Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Maasha Allah, meel walbood adduunka ka joogtaan waan idin salaamay mar koowaad, mar labaad, mar walbe welcome aa idin leeyahay. Laba kala barida kala war la layidhi, warsan iyo weersan. Saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kale oo wanaagsan, khayr Allah idin siiyo. Welcome. Maasha Allah, weli waxaan ku jirnaa taxanihii barnaamijkeena specialka ahaa ee caafimaadka haweenka iyo isbeddelka arrimaha hormoonka looga hadlayay. Gabadhii dhuudhuuji laheyd iyo gabadhii isdhiga laheyd iyo gabadhan dhag iyo jalaq dhihi lahayn yaa maasha Allah, waa la wada fadhiyaa meesha. Allahana la garab galo amuuraha. Afkan ka maqalnaa isku roon ma roqato, isku roon ma roqato, isku roonayaasha maanta loo baahan yahay. Maasha Allah, wixii fikrad ah, wixii farxad ah, wixii duco ah, commentka noo dhiga. Af Soomaaliga haddaa qortaan, aaladan ay idiin suurta gelinayso. Dadka qaarkood waxay dhahaan waxba ma qori karo, af Soomaaliga ma qoro, waxay dhahaan systemkayga email ahaan kuma register garaysno oo waxba ma qori karaayo. Marka gabdhaheena wax qori karo dhiirigelinaa niliga rabaa. Ii soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa taxano mid walbo soo dhaco, hadduu ku quseeyo waa ku kaasaahay, wax kala dhexbax. Talawaatii Ilaahay, taladaada iyo taladii Alla isku darso insha Allah. Amuurtana khayr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaa sii maraynaa qaybtii 20aad. Su-aasha ah isbeddelka hormoonka maxaa kaloo weheliyo? Wax badanaa weheliyo. Markay isbedesho ama uu isbedelo hormoonka, wax badanaa soo babaxaayo. Wixii in laguu sii sheego waa fiican tahay, in lagaaga digo waa fiican tahay. Jugta jug inay kaaga horeyso means haddii laguu sii waramo nixi maysid, baqan maysid, welweli maysid. Hadda waa filaayo, waa yaa arrinkan inuu dhacayo waa filaayey. Marka ani maamadiini waaye, saaxiibtiini waaye, walaashiini waaye, dhuudhuujiyihii waaye. Maasha Allah, ii soo dhadhawaada. Inta dhuudhuujinta jecel, waanada jecel, saaxiibtinimada jecel, fooljignaanta jecel, isnafaqeynta jecel, dhammaantiin welcome, welcome, welcome. Kheyr Allah idin siiyo. Meeshan waxa waaye barnaamijkan wuxuu daba yaalaa dabiib iyo dadaal. Dadka isdhuudhuujiyo ama isnafaqeeyaan anigu si gaara ula shaqeeya, arrimahooda aan kala sheekaystaa, ayaguna ay iiga sheekeeyaan. Halkaasoo markaas qof walba wixii ku habboon tala, tusaale, nafaqo iyo fitamiin ay faraqa ku shubtaan. Ilaahay daawaha ugu daro intii isla tacaashay, intuu Ilaahay ku khayray, inta wax fahantay, inta faraxday, inta inoo saaxiibka ah iyo inta dar Ilaahay noo jecel, dhammaantiin khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Horaa waxaa loo yiri runta dadka waa u roontaha, laakiin waa ka rooraan. Barnaamijyada qaarkood waa highly sensitive, dadku ma jeclo. Waxa waa meesha waana waana ku maqlaanba waa rooraan. Waa ha ii sheegin, meel cidla aan ku cidloodo, ku macluulo, ku baahdo, ku maaragtay wareero, saasaa loo qaatay. Haddaad runta u sheegtid, waxa waa dhaga laguu dhigay, ma waa la kala cararaa. Aniga weli duqmiihi, ani ma gaarin. Hadhowse markii waxyaabahan oo kale laysku arka, talo maxaa sameeya? Sugbal aan ku qore Googleke, maxaa soo bixi doona nag? YouTube ku qor, maxaa soo bixi doona nag? Laga yaabo qof iyo maaragtay laba iyo hal iyo inay dad soo boodaan ka hadlaa arrimahan, laakiin looma badno. Aniga ka shaqeeyaan u badnayn. Meeqay gabdhuhu iga sugaayeen? Intii itaqaanaa itaqaana, intaan luuq ku wada hadalnay, intaan luuqa kala shaqeeyey, luuq waxaan ka wadaa si private. Meeqay dhahayn habaryare arrimaha fooljignaantooda, sheekooyinkooda, balse wax la yeelo, habaryare isku soo dabarid, mar noo fariiso, aan riixno, albaabkuu taagan yahaa maana boos, ardaaqaduu taagan yahaa maana boos, arxalayaan ku riyooda maana boos, ardhaqtaraa isoo buubsaday. Meeqay gabdhaha sheegayeen? Mar un baan ka hadli doonaa, ii suga. Maraan ka hadli doonaa, ii suga. Maantayna keentay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Waxyaabo badana waxaa iska jira hadal dad waaweyna oo Ilaaha weyne waaxida ku habboon meel hoose leh in looga hadlo, laakiin haddii si loo fiiriyo gabar walbana xaqay u leedahay in loo sii sheego. Waayo haddaad tidhaahdi maanta dad yaraan luuqa wax ugu sheegaa, ceerarka haddii loo booboodo oo sanado la wado, 200, 300 oo qofoodaa luuqa looga sheegi karaa, waaba la daalaabe. Laakiin markii nila soo dhex dhigo, laga yaabo inay boqolaala arkaan, laga yaabo inay kumanaan arkaan, intuu Ilaahay u kasaa arkayso.
Gabdhaha ayagaaba isku sii dhiibdhiibabo. Ar programkana xoogaa dadka rooroon qoqoseeya soo gal, ar meeshaana war waaweyn yaallaa, hayo hoy dhegeyso. Ayagaa gabdhaha garabka iska taabanayo. Haddii kalena gabar iska socoto aaladaas iska maraysaana arkayso, hadday nagu soo leexato, maybe wax naga fahantay, na ag fadhiisatay, tiraahda, "Haye, channelkaana ma jiraa, yaa igu qabo?" Marka kheyr Allaha idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Barnaamijyadan farxad ku dhageysta. Fadlan qalbiga kurba ka ilaaliya, walwal ka ilaaliya, Rabbi tala ku filan. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, aamiin yaa Rabbi. Aniga adeegayana Allaha iiga dhigo, Allahana ii soo dhiibo. Mar walba waxaa idin dhahaa, waxaa idiin sheegaya, dhakhtar ula taga, Ilaahay ula taga, kasakow dhakhtar ula taga, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya. Waa wax caadiya, waa wax dabiiciya, waa wax la wada maraayo. Marka si dabiiciya ula tacaal, cunno wanaagsan u qaado, fikrado fiican keen. Hormoonka yuu ku dardarin. Hormoonka dadkuu dardaro wax kalaaba loo malayaaba inay waali qarka soo saaran tahay. Isciilbid ha dhihin, xanaaqa dhihin, wax hadal yaroo simple ku filana waxaa laga yaabaa in reerka dhan loo dumiyo. Marka meesha waxaa waaye talooyinaa ka socdo, talawaati Ilaahay waanaa ka socoto. Allaha noo kaso. Waxa waaye weligaaba wax waani haddaan lagaa hoos qaadinta, qofku waa ka baahan yahay. Marka inta waanada jecel, kheyr Allah idin dhammaantiin, waa idin salaamaa. Inta talooyinka fiican qaadato, inta mar walba taladooda waxa waaye talo kale u raadido, way keligaa isma kaafi kartid, annaga dhan isma kaafi karno, Ilaahay baa dhan. Marka Allaha idiin kaalmeya, Allaha noo kaalmeya dhammaan. Isbedelaa imaanayo gabdho. Isbedelkaas waxa waaye mar waa sidaad ahayd oo adaaba weligaa ahaa, sina waa si kugu soo korodhay. Marka hadday kugu soo korodhayna waa isbedel, ogow. Haddaad weligaa ahaydne, haddee wixii lee kuu sii kordhaa, mogti lamaba kala garanayo goore wixii kugu kordheen. So lasey haddii aan dhahno, waa lasey waxaan ka wadaa haddaan dhahno iyo wixii lamida. Isbedelka markuu yimaado maxaa kaloo weheliye? Waa mogtahay isbedelka markuu yimaado, su-aasha ah isbedelka markuu yimaado maxaa weheliyo? Marka isbedelkii markuu kuu yimaado, dadka qaar wuxuu yimaada ayagoo dhuuban, ayagoo maaragtay yaa dhuuba dhex yar ah. Markaasa hal mar isbedelkii waaba lagaa kor aqoonsanaaba, dhog adiga dhanba xaafad shanaadaa kala fariisatay, mise cayilaa ku galaayo. Dadka qaarkoodna awalay cayilnaayeen, waa siyaadadii le yaa kheyrkaa kheyr loogu darayaa. Marka hormoonka waxaa lagu garanaa inuu aada u baaba'ay, activenimadiyaa yaraanayso, wax badana baaba'ayo. Cayilkaana waa systemkii metabolismkii wuxuu noqonaa xoogaa yar sluggish, hoosoo u dhaca, daciif oo noqonaa. Marka fatka ma gubi kartid. Marka lasoo weynaadana, Ilaah weyna waaxidahe, active ba lama aha. Waxawaaye qof orordaa maanta oo dhan, shaqo badan oo wax badan ma la noqonayo, waa fadhigaa badan, shaqo yaroo sahla, fadhiga, jiifka, fadhiga. Waxa qofkiiba active maa, qofki waa isgalaa. Marka gabdhihii maxaa kusoo kordhi karo? Maxaa kaloo siyaado ah ee kusoo kordhi karo? Horta kulaylkan waa jira, at any time lagaa soo dhufanayo sariirta, aada shaqaysanaynin, adigoo wax karina xataa aad isla wada dhididaysid. Horta dhididka waa wax jiro weliga Allah, temperaturekaada ka warqab. Midda kale waxaa jirayso quruxdii hanaankii oo baaba'ayo. Baaba waxaan ka wadaa de gaboobaa kaa muuqan doono. Marka inta badan hormoonka waxaa loo celceliyaaba inaa xagga quruxda xataa isku dhex yaacin. Timuhu waxay joojiyaan koriimaha, waxay bilaabaan daadasho, noocyadaas oo kale. Emotionkuna waa high, I mean, waad iska ooyi kartaa. Meesha dadka qaarkoodna ay calool guuxaan, ay go'aan qaataan, ay dibiraan, ay ayaga dhanba si kala noqdaan, dadna maba dareemaan waxba, alxamdulilah, Ilaaha u gargaaray. Meesha gabdhaha badidoodana ay iska baroortaan, iska ooyaan. Marka oohintiina ma aha oohin doqonnimo, waa oohin emotionkaagi ah. I mean, isma controli kartid. Marka haddii emotion badan aad aragto, ama habeenkii wada seexa karin, kulayl kalix aad aragto, ama caloosha wax ku dhex marayaanoo gaas camal waxaad moodo, gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Baby baama dareemaya inuu iga dhex nuuxsanayo, waxbaa caloosha dhex marmaraayo." Normally waxa waaye waxaa xoogaa yar yara qaribmi karo dheefshiidka. Marka hormoonkii dhammaayo wax kala siboodayay ayaa qaribmaya. Marka waxlee waa isdardarayaan. Marka isbedelkaasuna waa kaasaa. Cayilkuna inta badan wuxuu galaa dhabarka, wuxuu galaa xusullada, wuxuu galaa boodooyinka, wuxuu galaa xulusta iyo caloosha, wuxuu galaa wejiga, camanka, dhuunta, garbaha, meelo badanoo cayilku kaa galaa. Awalba waa geli jiray, laakiin hormoonkuna markuu isdardaro, jalaqsanaanta waxa waaye daaqaday ka baxeen, meesha waa lassoo galay, hayey kala carar waaye.
Marka isxisaabi, Ilaahay ha idin siiyo, Allahna siiyo owlaad kheyr qabtoo saalixiina. Inta badan dadku waxay la niyad jabaan: ar anoon weli dhalinaa, ar intaan rabay intaan dhala anoon weli dhalina. Inta badan gabdhaha waxay la kacaan, hurdada uga kacaan xagga dhashi iyagoona weli ka boganin hadduu ku yimaado menopause-ka. Menopause-kana waayahan waa soo hormaraa. Waxyaabaha koosgareynada waa kasoo hadalnay: waa cunada xun, waa xanaaqa, waa maaragtay hamigan durgaayo oo maaragtay wax un aad tiigsanaysid, waa adigoon koolkoolis badan haysanin. Marka naftaada koolkooli, Ilaahayna u bari, naftaada Ilaahay u bari, cafiska badso, calool fiyoobi ku noolow, Ilaahay talada u dhiibo, isna baar, ha iska shakinin. Haddii hurdada habeenkii lagaa soo dhufanayo ama qarow iyo wax aad arkaysid ama adigoo wada bajaqoo wada dhididsan aad soo kacaysid, dabcan sokorna iska baar waa ku dhihi lahaa. Dhididka qaaroo habeenkii hurdada aad gogasha dhan qoynaysid, laga yaabo inuu macaan jiro, waayo cunadeeniyaa mac, jirkeennana ma filtareyno oo jir maarata mar walba la qaras bixiyo, cleansing loo sameeya maaha. Marka adigoo isbaarbaaristaas insha Allah dhinaceeda u kac. Qoragaa tuurtid qajaftiisa lagama naxaa layiri. Insha Allah haddii aad baarbaarista u kacdane, dhib ma jira, wixii kasoo baxo qof u fadhiyo oo ku raaliyana noqo. Isbedelkaana laba jooraba waa la maraa. Gabdhaha qaar waa kusoo hormaraa amarka Ilaahay, sabankaana maba ugu sii jirtaba. Stress life aa lagu noolyahay ama life distress badan. Allah noo fududeeya, Allah noo saqiro. Hanaankaaga haddaa rabtid inaad ku daba dhegtid, insha Allah hormoonkaaga qurxi adiga oo fiirinayo wax walba leveladoodii, hormoonkaaga leveladiisa. Of course thyroidkaaga waa hormoonkaaga, thyroidkana waa dhuunta, balanbaalista dhuunta, garka hoostiisa meesha ku firaashan, meesha ku firaashan leega dheh. Waxay ku jirtaa thyroidkaaga dhuunta, halkaa kuruxa maaragtay nimanka soo dheeraato, halkaasay fadhidaa, sidii balanbaalistii kugu firaashantahay. Thyroid waaye, iska soo fiiri. Sidoo kale waxaad fiirisaa jadwalka caadadaadana fiiri. Gabdho badanoo waxaa jira markay ku dhacdana arko, marka kalena kasii socdo. Marka caadadaada masaxantahay fiiri, jirkii maxaa soo galay. Dad badan weligood dhuubnaanay haysteen, cayil maynan arag. Meesha gabdho badan ay cayil haysteen ayna kala gara karin hormoonkii miyaa kusoo galay oo maaragta sii baaba'aayo oo menopause albaabka taagan, mase adaa iska maleeyay. Marka malamalada waa laga fiican yahay. Weligaa gabar kuusan haddaa ahaydne dhib ma laha, wax uun iska aruurso, dhakhtar u tag, hormoonkaaga oo dhan soo fiiri. Marka wax badanaa wehli karo insha Allah, wax kheyr la Allah kuu wehlisiiye. Isbedelkuna mid aan soo qabanayo maaha oon dhihi kara kan iyo kan iyo kan iyo kan inta uu iska kaa bedelayo dhan aan garan karaa ma dhihi karo. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin jiyaa iga jajabay, gabdhaha qaar waxay leeyihiin maqaarkiiba aada u qalalay, qaarkood waxay leeyihiin wejigaan saliid ku yeeshay, qaarkood waxay ku leeyihiin korkii dhanaa i wada qalalay, qaar waxay ku leeyihiin waa barbararay, qaar waxay ku leeyihiin ciridkaa i dhiigo, dhagaha i qayliyo, dhabarka i xanuuno, sinaha i xanuuno, caloosha i buuran, musqushii ma geli karo, saxarada i taagan, kaadida i olasho, hurdada waa kasoo boodaa, inaan seexday inaan soo jeeda xataa kalama aqaano. Waxa war la daldalaaho lama soo koobi karo. Haddii la isbaarana hormoonkii qalqalaa beri hore taabte. Marka bal isbaarbaara, hadduu qalad jirana tartiibtiina u saxa, hadday sax jirtana alxamdulilah. Dabcan Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, qalbigana dejiya, cunada qurxiya, caloosha bixiya. Bal waa idinkaasaa wax badanoo lasoo koobi karin ayaa isbabedelo, hormoonka oo halaabana wehliye, ha laga warqabo nafta iyo noloshaba. Saaxiibadii aan jeclaayo, maamo waana waaye, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hayehe, sheekadu waa taxano, waana noo sii socotaa insha Allah. Haddaad nagu cusubtahay soo dhawo, welcome. Saaxiibadii hore haddaad tihiina dhammaantiin ii soo dhawaada, welcome. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Inaan idinkala shaqeeya si qaasiyo si gaara haddaad rabtaana, fadlan nambarada laga helay YouTube-ka ka raadsada, halkaasna message WhatsApp ahaan coda ku reeb. Ha iska iloobin magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinkaa iskala tacaalaysid. Allaha kugu garab galo ama Allaha kula garab galo amuurtaada oo khayr ah dhammaanteenba dhammaanteenba. Haye saaxiibadii aan jeclaayo, waa inooya clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Barnaamijyada si booda haddaa awoodaan suulka kor ugu taaga, haddaa noo ducey kartaana commentka soo gala. Barnaamijkan intii sugaysayna kheyr Allah idin sii. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibada hadda heshay ee la kowsatay, Gambarka hore u fadhidana soo dhawaada, dhegeysi wanaagsan. Waa talo, talo waa tii Ilaahay, insha Allah. Taadana la kaasho, meeshay nolosha kuu maraysa fiiri, meeshay caafimaadka kuu maraa fiiri, hormoonadaadii waxaaga dhan fiiri. Adigoo oon walwalina waxaa ogaataa gabar walba raadkan inay martay iyo inay mari doonto, insha Allah. Marka kheyr Allah idi siiyo, arrinkeena kheyr Allaha ka dhiga dhammaanteen, adoon isxumeynin. Waxyaabaha qaarkood waa hormoonkaaga, adiga maaha, dhibna ma jiro. Sometimes markaan nolosha wax ka tatabano, annaga waaye tabashadan awalba ma qabi jirinbo, sabi camal aan calool fiyoobi ku noolayn. Maantana indhaheenaa waxaan arka, dhagaheenaa wax ma maqlo, sankaasaas wax ula raacraaceynaa, sababta oo ah annagaa kor alle ka gubanayno oo hormoonkeeniyaan si bood badan lahayn. Taas waayaa xoogaa yaa usoo taagan tahay. Sidoo kalena aqli baa kugu soo kordhayo, waa soo weynaatay, waa soo garaadsatay. Hadda waayo aragnimadii dhinacaada ka dhadhamisay. Mararka qaarkood wax shalay aan qalad aadan u arkin aad maanta qaladkooda arkaysaa, waayo waad soo weynaatay. Ilaaha weynoo waaxidahe waxaad kala garatay waxaan inay qalad yihiin iyo waxaan inay sax yihiin. Marka tartiib waxu xeeri, qaas ahaan markii wanaag iyo macaan iyo sharaf iyo degenaansho iyo cise badan lagugu yaqaanay, waaba lagugu qaraacmaa markaad maanta faraha taataagto, weligaaba ma taaginayaa kaa akhrisanaa maanta. Marka waa idinkaasaa, waa inoo iyo topic-ka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijka xoogaa yar sensitive oo sii noqonayaa, hadal dad waaweynaa meesha yaalo. Marka waa kaasa, Allaha noo kaalmeeyo dhammaanteenba. Haddaad wax ka dhex faa'iido ama waaye aragnimo aad ka hesho ama dhiirigelin aad ka hesho, hayehe, Allaha kula garab galo saaxiib. Aamiin dhammaanteenba. Waxsanna Allaha noo soo dhiibo. Cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kala wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.